Dadka Somaliland oo dhammi tixgelin gaara ayay idiin qabaan, taladiinna, awooddiinna, dhaqaalihiinna iyo walaaltinimadiinna. 25-kaa sanaba way idin tabayeen, waana idin rabeen. Waa laga yaabaa farsamadii ay idinku rabeen iyo sidii aad ku afgaran lahaydeen inaynay dhicin, oo laga yaabo iyagoo waxba iska hagranayn wixii aad ku gudan lahaydeen iyo wixii aad kusoo joogsan lahaydeen malaha inaanay ereyadii helin. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo Somaliland kaloo dhan oon ogahay ay leedahay, waxba iskama hagranine, kal iyo kalgacal iyo niyad saafiya ayay idinku raadinayeen, maantana idinku doonayaan. Markaad timaadeen ee maanta la helayna, ummaddii oo dhamme aada moodaa inay mar labaad goonimadeedii heshay. Taa marageeda waxa weeye sida laydiin qadarinayey haddaad tihiin Sool iyo Sanaag Bari reer Sool. Tusaale quraan siinaya qiimaha aad naga joogtaan iyo Somaliland sida idiin rabtay. Walaalayaal, waxa dhacay waa maqasheen, waa doorashadii 2008-dii, 2003-dii. Waxaa tartamay Axmed Siilaanyo, madaxweynaha maanta, oo ahaa ninkii hormoodkaba u ahaa beeshaa dhexe, halgan ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan ay hormood soo dhigeen, iyo Daahir Riyaale oo saaxadda siyaasadda ku cusbaa. Codkii garsoorayaal waxaa ka ahaa laba nin oo reer bariya oo Sool iyo Sanaag bariya, oo maanta labadiiba nool oo fagaaraan fadhiya, waa Garaadka iyo Cadami. Waxay nagu xukumeen 80 baa laydinkaga dhigay ayaa laydinkala helaya, halkaa ka baxa. Annagoo qadarinayna idinka iyo qiimaha leedihiin iyo inay reer tala qabeen oo xaqa qaadan ka soo jeedaan ayaanu ku aqbalnay oo Daahir Riyaale ku noqday 80-kii madaxweyne, annaguna aanu 8 sano mucaarad ku ahay. Walaalayaal, maanta Somaliland waxay ku jirtaa wakti doorasho, wakti wanaagsan oo isbeddel ka imanayo. Somaliland waa ka maqnaydeen, golayaasheeda waa ku yaraydeen, dowladdeeda waa ku yaraydeen, weliba waa baryahan dambe. Taa lafteeda waxay Somaliland maratay laba marxaladood. Marxalad waa tii qabaliga lagu miisaamayey ee madaxweynaha iyo qabaa'ilku ay wax wada qaybinayeen. Marxalad dambena waxay gashay mid xisbiyo iyo dimuqraadiyadeed cod. Mathalan, dowladdii hore ee Cigaal hogaaminaya, tii koreysa Cabdiraxmaanba waxaa ku lahaydeen qaybtii reer, tii Cigaal waxaa ku lahaydeen maxkamaddii sare, waxaa ku lahaydeen khaarajigii, waxaa ku lahaydeen baarlamaankii. Waayo, waxa wax laysku eegayey sidaynu qabaliga u nahay, oo markaa waxaa qurahoo jiray hab qabali qura wax lagu qiyaaso. Dowladdii Daahir Riyaale hogaaminayey iyo tii Siilaanyo qabaal lagu hogaaminayay. Waxaa lagu soo baxay doorasho iyo xisbiyo iyo cod. Markaa ninka reerkiisii iyo miisaanku lahaa iyo dhaqankii way dhaaftayoo cod bay timi. Tusaalaan siinaya, ninka la dhaha Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha UCID, waa ka halkaa fadhiya. Haddii xaafadaha dhexa isu laandheeratana, waa boqorkii Somaliland oo dhan, waa ninka ugu laandheer hadduu laandheere ku helayo. Saddex laba saddex goor orday, laba goor ordo hore madaxweynenimo, labadaba cod baa lagu muquuniyay, reernimo laguma muquunin. Hadduu reernimo lagu helayo laandheere, Faysal laba dhaafeen, cod baa muquuniyey meel uu jira aan la garanayn. Marka waxaa laga yaabaa marka ninka caadiga nala hadlaaya ee reer Sool ama reer Sanaag Bari, Somaliland markaanu doodayno aqoon-yahankeeda iyo raggeeda aanu saragna inta badan ee weliba qolada qurbaha joogta, qolada dalka joogta way naga yar waanu si yar turdhaayo, aad nooma dhaliilaane. Waxay nagu idhahdaa, waryaareen, ma waxaad doonaysaan dowlad yarood idinku leedihiin oo annaga oo reer hebelah aanu minority ka noqon nagu talisaan? Xaasha, Somaliland nina nagu talin maayo, nina nin kama laha. Somaliland distoorkeeda aybaynu raacaynaa. Distoorkooda wuxuu ka bilaabmaa hordhiciisa oo mabaadidiisa ihi taariikhdaynu soo marray iyo sidaynu wax ula leenahay iyo sidaynu xitaa taarikhda u kala mudannahay. Wuxuu ka bilaabaa halgankii Daraawiishta iyo qiimuu lahaa. Wuxuu ku xigsiiyaa kii culimada Sheekh Bashiir iyo wuxuu ku xigsiiyaa kii axsaabta ee SNL iyo USB. Waxa ugu dambeeya kaa ka cadhootaan mararka qaarkood la yidhahda SNM, waa marka ugu hooseeya. Taasaynu ku ansixnay distoorkeena oo ku qoran. Markaa ilmaadarayaa, distoorka aa madaxda ka tihiin ee kow ka tihiin Ina uga didaan ninka xagga dambe u yaallada horta maaha, nala eega, waad dhex yaallaaye oo wax ku qabsado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa aanu kala tabanaynaba, waxa aad tabanaysaanba dhulkay naga taalla. Madaxweynuhu in badan buu baaqay, uuna shir goboleed baan nabad baan ku baaqay. Maantana insha Allah wuu hadli doonaayo, waa ku jirtaa nabaddii. Shirkaasaan jecelahay madaxweynaha inaynu ka wada aqbalno oo waktigiisa la muddeeyo oo aynu isugu nimaadno oo bal ilmaa reer halkaa ka goynaysaanba talada ka goysaan laydinkama lehe. Waxaa igu dambeeya golaha wakiilada ayaa hadda saami qaybsigiis jooga. Golaha wakiilada waxaa la rabaa inaad codaysaan oo qeybta ugu yeela ku yeelataan, dabeetana xeerka aad doonaysaan o dhan bay dalka ka soo saari, kaa diidaysaanna waa la diidi, waayo farta iyo codkiina ku xidhan yahay. Maanta maalin qori iyo maalin buug midna maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu iskaashanno. Markaynu iskaashanayno caqligeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna isu geyno iyo dalkeenna waxaa ku jira, waxaa hubaana inaynu ka baxno fakriga iyo colaadda iyo jahliga iyo haraadka. Inaynu intaa markaynu isagana ka baxayno, intaynu kala maqannahay laba nin oo midba meel seexda, midba meel baa qaawo, dhaxantu baa soo gelaysa. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.